Ra'iisul wasaare, waa inaad ku dagaalantaa. Rit hore taariikh bay noqonaysaa gabar Habar Awaloo xildhibaanad Gobsan la yidhahdo ciidan ay wadata baa ra'iisul wasaarihii Daarood Ismaaciil joojiyey. Ee arrintaas waa taariikh xumo weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiha, bisha Abril ay sii gelayso 5, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dadka reer Laascaanood ayaa weli waxay rajeynayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu imaado magaaladaasi Laascaanood. Qaybo ka mid a markaasi bulshada iyo sidoo kale maamulka ayaa hadlay. Wasiirka diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliya Xijaar ayaa kamid a dad ka hadlay markaasi imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Walow markaasi warar kala duwan oo magaalada Muqdisho kasoo baxaya ay sheegayaan in xafiiska madaxweynaha xitaa laga soo wacay oo ayna jirin markaasi magaalada Laascaanood wafdi usoo socda oo ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayo. Haddana muxuu yahay ayaa la isweydiinaya markaasi guud ahaan xilligan diyaargarowga ka socda magaalada Laascaanood ee ku aadan in ra-iisul wasaare Xamse markaasi uu halkaasi tago. Haddaba saddex qodob ayaa la tilmaamay markaasi in ra'iisul wasaare Xamse ay ka hor istaageen guud ahaan magaalada Laascaanood iyo imaanshaheeda. Saddexdaasi qodob ayaan dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana markaasi guud ahaanba markaa weerarkii lagu qaaday kolonyadiisa ee la doonayay isaga lagu kharijiyo, taasoo caalamka oo dhan markaasi uu ka hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan wuxuu qaaday tallaabo culus oo arrinkaasi uu kaga jawaabayo. Baaritaano kala duwan ayaana la sameeyey markaasi oo lagu ogaaday in maalintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baxsaday fara caaradood, balse la doonayay oo qorshe aada u ballaaran uu ahaa markaasi oo ay kasoo shaqeeyeen guud ahaanba dad aada u waaweyn, la rabayna in lagu kharijiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tallaabo culus ayuu qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inuu sameynayo markaasi dowlado cusub, inuu rabo markaasi inuu ka sameeyo gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrikaba iyo xitaa meel ka baxsan qaaradda Afrika, inuu doonayo dowlado cusub inuu markaasi sameeyo, halka kuwa hore u jirin uu rabo markaasi inuu xilka ka tuuro. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in Imaaraadka Carabta uu dhisay shabakad cusub oo ka kooban ciidamo dagaalamaya, siyaasiyiin, maalqabeeno, ganacsato iyo weliba dad saameyn leh, kuwaasi oo la doonaya markaasi in guud ahaanba Imaaraadka Carabtu uu markaasi ay la shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu rabaa inuu kala gooyo Somaliland iyo Soomaaliya, oo Somaliland markaasi uu ka dhigo wadan gooni u taagan, kadibna uu saameynta gobolka qaato, maadaama Somaliland ay ka muhiimsan tahay Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya ka mid ah dadka deegaanka Alkawsar ayaa cashar weyn u dhigay kooxaha argagixisada ah, iyagoo markaasi ka dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxdaasi oo ay khaarijiyeen. Alkawsar waxay ka mid tahay meelaha dagaalada ugu adag ay ku dhex maraan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxahaasi argagixisada ah. Waxaana maanta markaasi la tilmaamay in dagaal adag uu halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxaha markaasi taageeraya ee dadka deegaanka iyo markaasi kooxdii argagixisada ahayd. Horjoogo sare ayaa laga dilay ayaa la leeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka socda diyaargarow la doonaya markaasi in wasaare Xamse lagu soo jiito oo ku imaada magaalada Laascaanood. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Laascaanood ahaana markaasi taliyihii hore ciidanka booliska ee Soomaaliya Xijaar ayaa waxa uu tilmaamay in Laascaanood ay tahay magaalo ammaan ah, islamarkaana uu isku soo hadleyn karayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, imaanna karayo. Waxaana uu ugu baaqay markaasi ra'iisul wasaare Xamse inuu imaado magaalada Laascaanood. Balse xogaha markaasi la helay, sidoo kale Jabuutaawi ayaa kamid ah markaa ganacsadahaasi, in isaguna uu tilmaamay in ra'iisul wasaare Xamse ay rabaan inay soo dhaweeyaan. Qaybo kamid ah shacabka dadka reer Laascaanood ayaa iyaguna tilmaamay inay soo dhaweynayaan. Balse waxa ay wararku tilmaamayaan in ra'iisul wasaare Xamse markaasi saddex qodob dartood uga baaqday imaanshihii uu ku imaan lahaa magaalada Laascaanood guud ahaanba safarkaasi. Qodobka koowaad ayaa la tilmaamay inuu yahay qodob la xiriira dhanka ammaanka, oo weli markaasi magaalada Laascaanood ammaankeedu guud ahaan ma aha mid madax heer markaasi ra'iisul wasaare uu tegi karayo, maadaama weli ay jiraan markaasi hub ku jira shacabka gacantooda oo dad fara badan oo markaasi shacaba ay hub haystaan, taasoo markaasi halis badan keeni karaysa in guud ahaan aanan markaasi nidaam uunan markaasi kala dambeyn badan ayna ka jirin. Sidoo kalena hubka markaasi cid walba ay haysato, taasi oo halis keeni karaysa markaa. Sidoo kale in magaaladaasi dagaal adag uu ka dhacay aynan jooginna markaasi qeybo ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya ay markaa guud ahaanba ugu talagashay. Sidoo kale magaalada Laascaanood waa magaalo markaasi hawsheedu ay badan tahay, madaxdana markaasi xitaa iyadoo Soomaaliya ay nabad tahay ayaanan laysku soo aamini jirin, oo magaalo markaasi hawsheeda wadata. Qodobka labaad waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay Wasaare Xamse inuu jiro xilligan culays ballaaran oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya saaran oo haysta oo maamuladii Soomaaliya ka haysta, oo maanta ugu dambeysay markaa fadeexadii la ogaa ee isku imaadeen oo keliya markaasi saddex nin oo qaraabo ah, balse la waayey madaxdii kale ee markaasi dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ilaa iyo haatan maqan, iyo weliba dowladda Soomaaliya wajahaysa markaasi cadaadis aad u ballaaran, mucaaradka oo ku kacsan yahay, sidoo kale dowlad goboleedyada Soomaaliya markaasi ku kacsan yihiin dhinaca argagixisada ayaa ka weeraraysa, waxaana ay dareemaysaa dowladda Soomaaliya cadaadis aad u ballaaran. Taasi ayaa keenaysa markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheego Ra-iisul Wasaare Xamse inuusan guud ahaanba uunan ku furin furin kale oo uunan qaadi karin, taasi oo ah markaasi in xildhibaanadii Somaliland kasoo jeeday oo intooda badan iyagu taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay arrinkaasi kasoo horjeedaan, oo markaasi qodobka saddexaad noqonaya in markaasi guud ahaan xitaa khilaaf dhanka xukuumadda dhexdeeda ah uu bilowday oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xitaa markaasi uu kasoo horjeedo arrinkaasi, sidoo kale ay kasoo horjeedaan xildhibaano badan oo Somaliland kasoo jeeda iyo weliba qeybo kamid a xitaa kuwa Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo iyaguna arrinkaasi aan la dhacsanayn siday wararku tilmaamayaan. Isku soo wado haddaba, saddexdaasi qodob ayaa la tilmaamay inay yihiin qodobada ugu waaweyn ee xilligan hor istaagay Ra-iisul Wasaare Xamse in magaalada Laascaanood uu tago. Waxaana weli markaasi dadka reer Laascaanood ay rajo ka qabaan in ra-iisul wasaaraha ay kusoo jiitaan markaasi soo dhaweyn ay iyo boorar ay ku dhejiyeen gudaha magaaladaasi Laascaanood. Balse waxaa laleeyahay marka saddexdaasi qodob la eego, waa saddex qodob oo markaasi muhiim ah oo xilligan markaasi la tixgelin karayo, xaaladana ka dhigi karaya markaasi kuwa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka baaqdo safar uu ku imaado magaaladaasi Laascaanood. Waxaa leeyahay waxa markaasi aan ka ahayn buuq iyo rabsho siyaasadeed oo ay ka dheefaysay markaasi dowladda Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse oo taga magaalada Laascaanood ma jirto. Marba hadduuna markaasi maamul rasmi aan laga dhigaynin, faa'iido badan oo markaasi u imaanaysa dadka reer Laascaanoodna ay ka helayaan ma jirto. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya markaasi caqabad iyo dhibaato kale ayuunbuu kusii noqonayaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah weerarkii lagu qaaday kolonyadiisa mareysay duleedka magaala duleedka markaasi xafiiska madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasi oo warar kala duwan oo soo baxay sheegayeen in madaxweynuhu uu farac caaradood ku baxsaday. Dhammaan warbaahinta duniduna markaasi ay ka hadlaysay weerarkaasi lagu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolonyadiisa. Qaybo badan oo mar kamid a markaasi gaadiidka uu saarnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burbur xoogan uu soo gaadhay. Waxaan la arkayay mid kamid ah gaadiidka uu isticmaalayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo burburay, islamarkaana qaraxu uu gaadhay, lagana reebay markaasi guud ahaan gawaadhidii uu madaxweynuhu u saarnaa, inkastoo la tilmaamay in madaxweynaha markaa iyada ah uunan saarnayn gaadhigaasi, balse waxaa loo maleynayay in madaxweynuhu uu saaran yahay gaadhigaasi. Haddaba qorshahan ayaa la tilmaamay inuu ahaa qorshe aada u ballaaran, aadna muddo looga shaqeynayay, xitaa lacago fara badan ay kaga baxeen kooxaha argagixisada ah. Haddaba tallaabada u qaaday maxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kaga jawaabay arrinkaasi? Madaxweynaha ayaa bedelay taliyihii guutada ilaalada madaxtooyada qaranka, isagoo xilkaasi u magacaabay gaashaanla dhexe Maslax Maxamed Maxamuud oo ah sarkaal uu kalsooni badan ku qabo Xasan Sheekh. Maslax oo qaraabo dhow ay yihiin Xasan Sheekh waa sarkaal markaasi uu aada ugu kalsoon yahay, wuxuuna kasoo dallacay taliyaha ilaalada madaxweynaha, isagoo noqday taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada iyo madaxda qaranka ee 77. Inkastoo natiijo rasmi ah markaasi aan laga soo saarin baaritaanadii la sameeyey wixii ka dambeeyey markaasi maalintii degmada Xamar Jajab lagu qarxiyey madaxweynaha, haddana waxaa la qaaday tallaabooyin ay ku jirtay magacaabista Maslax oo kalsooni badan uu ku qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarkii loo maleegay madaxweynaha ee uu ka badbaaday ayaa galaabtay nolosha dad badan oo shacab ah, waxaana ka dhashay baaritaano xoog leh oo ilaa iyo hadda markaasi natiijadooda aan la shaacinin. Balse waxaa la sheegay in magacaabidda sarkaalkan lagu kalsoon yahay ay jawaab u tahay falkaasi oo dunida oo dhan markaasi ay cambaaraysay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maalin ka hor bedelay taliyihii ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya, waxaana xilkaasi laga qaaday sarkaal u dhashay markaasi beesha Xawaadle oo taliyaha xoogga uu markaasi rasteeyey, laguna eedeeyey markaasi musuq maasuq. Maslax oo ah markaasi wiil dhalinyaro ah oo uu adeer u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda laga dhigay taliyaha guutada 77 ee ciidamada koofiya casta ee ilaalada madaxtooyada qaranka. Sidoo kale Maslax ayaa lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa xoreynta deegaanada ay beeshiisu degto ee markaasi Ceeldheer iyo Masegawa, halkaasi oo markaasi uu abaabul xoogan kaga jiray, ayna markaasi kaga guuleysteen kooxihii argixisada ahaa ee dagaalka adag lagula jiray.
Dhinaca kale, haddii aan sii raacino, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeynayaa inuu markaasi ka shaqeynayo howlo halis ku ah markaasi dowlado waaweyn oo gobolka ah, kadib eedeyntii ay u jeediyeen dowladda dalka Suudaan oo sheegay inuu qeyb ka ahaa waddanka Imaaraadka Carabta xasuuqi ka dhacay waddankaasi Suudaan, oo ay sheegeen in guud ahaanba Imaaraadka Carabtu qeyb weyn kale ku lahaa. Haddaba Imaaraadka waxaa la tilmaamay inuu dhisay shabakad halis badan oo xilliga markaasi Geeska Afrika halis badan ka keeni kara, sidoo kalena wadamada xitaa Libiya iyo Yemanba uu faragelinayo. Waxaa shabakadan la tilmaamay in uu doonayo markaasi inuu ku maamulo wadamada gobolka ah, oo ay xitaa Somaliland uu doonayo inuu wadan gooniya ka dhigo, arrimahaasi oo halis badan markaasi u keeni karaya gobolka. Akhyaarta sharafta hawada nagala socoto, ugu taliya kulanti dambe, nabadgelyo.